Barxadda bannaan ee dugsiga Cusmaan bin Cafaan, gaar ahaan qeybta gabdhaha, ayaa maanta si ballaadhan loogu qabtay tartanka aqoonta, kaasoo muddo ka soo socday fasalada kala duwan ee dugsiga. Tartankan oo ay isugu soo hadheen kooxo kala duwan oo dadaal badan, ayaa ardaydani mid kastaaba ku dadaalay sida uu noqon lahaa kooxda ku guulaysta tartanka aqoonta. Waxaana madasha ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamed Ciise Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Cusmaan bin Cafaan. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ku tartamaysa aqoon, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan tartankan wuxuu inoo bilaabmay 15-kii bishii Abriil, waxaanan ugu talagallay in dhammaan ardaydu ay ka wada faa'iidaystaan. Waxa weeyaan wuxuu soo maray tiraba shan wareeg. Iminka qolada halkaa fadhidaa waxay soo dhammaysteen wareeggii koowaad oo laba maado ay ku tartamayeen, wareeggii labaad oo iyana laba maado labadii hore ka duwan ay ku tartamayeen, wareeggii saddexaad oo ay saddex maado ku tartamayeen oo isaa ku dhammaystireen dhammaan maadooyinkii oo dhan. Waxay ka soo gudbeen semifinalkii oo ah wareeggii afraad oo ay iyana ku tartamayeen maadooyinka oo dhan. Waxay u soo gudbeen labadan kooxood ee halkan fadhiyaa wareeggii finalka, oo imika labaduba guul bay taagan yihiin. Mid uunba insha Allah ayuunbay guushu raaci doontaa, laakiin guul bay labaduba taagan yihiinoo dee mar hadday intaasoo ardaya ka soo dhex baxeen, dadaal iyo dadaal bay muujiyeen. Markaa ardayda waxaan leeyahay tii soo baxdaba hambalyo, hambalyo, sacabkana si diiran ha loogu garaaco labadaa kooxoodee intaasoo ardaya ka soo dhex baxay. Hambalyay mudan yihiin, ducay mudan yihiin dhammaan ardaydii. Maxaan ku dhahdaayey, iyana dee tartanka soo galana aad bay u mahadsan yihiin. Taas waa xagga tartanka. Ujeeddooyinka haddaan wax ka taabto, waxa weeyaan ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd imtixaankii sanadkan labada kun iyo maxaan ku dhahdaa shan iyo labaat 24-ka 25-ka ayaa gebagabadiisii aynu maraynaayoo dee waxba kama harsana, bishii May baynu ku jirnaa akhirkeedii. Marka ardaydu inay aada wax u soo akhriyaan oo ay ardayad weliba maadooyinka ay maaragtay ku gelaysa imtixaanka ay si fiican u diyaariso ayaanu ugu talagalnay. Marka insha Allah dhammaan guul baan u rajaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddida uu Cabdirasaaq hogaaminayay, sida fiican tartanka inoogu soo hogaaminaysay. Dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kadib waxaa si toosa loo iba furay islamarkaana su'aalaha loo bilaabay ardayda kala duwan ee tartanka ka qaybgelaysay.
Waayahay, ardayaddan aynu jawaabteeda u baadhno. Su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Waayo, ardayaddaa su-aasheeda jawaabteeda bal aynu fiirino. Jawaabtuna saasay qalad ku tahay, qalad, qalad ku tahay.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.